Cabdiqaadir Indheindho oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta waraysi gaarasiinayay telefishinka Horn Cable ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Hadalkaasi oo gudoomiyuhu uu ku weeraray mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanka uu xildhibaanku ka soo jeeday iyo guud ahaan deegaanka uu ka soo jeeda xildhibaanku. Waxa uu xildhibaanku sheegay in aanu hadalkaasi ahayn hadal la aqbali kara, islamarkaasina wakhtigani aanay guddoomiyaha uga baahnayn raaligelin uu ka bixiyo hadalka ka soo yeedhay, balse waxa uu xildhibaanku sheegay inay aqbalayaan raaligelinta ka timid odayaasha iyo madax dhaqmeedka deegaanka uu ka soo jeedo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Suldaankana xaalkii waa ka guddoonnay, dadka faraha badan ee hadlayana waa ka guddoonnay, dad cashuur laga bixiyana ma nihin. Xaalkii suldaanka iyo ka dadkana waa qaadanaa. Faysalla xaalka ma rabnee, hadduu doonaya aroortii ha ku celiyo. Annagu dad isku filan baanu, hadalkiisa dad ku tegaya iyo dad maataana ma nihin.
Waxaa kaloo xildhibaan Indho Indho uu sheegay in deegaanka uu ka soo jeeda ay qayb weyn ka yihiin bulshada ku dhaqan Somaliland, islamarkaasina ay yihiin dad cashuur bixiyayaala oo aan wakhtigani looga baqayn inay Somaliland ka yaacaan.
Anna waxaan qabnaa inaan clear garayno inaanaan dad taxpayer baanu cashuur bixiyaa. Maalin walba cashuurta Laascaanood ka soo baxda, annagu inaan Somalilaanta kala kabno, inkasta aanan doonayn dee inaan isaga meelo badan u jeedo. Waxaanu nahay dad taxpayer oo cashuur bixiya oo kastama leh oo maalin walba diyaarada ka degaan. Waxay idin wasaaradda maaliyadda tago oo dekedaha wax kala dega oo xoolo badan, kambaniyo badan oo xoolaha leh oo qaar batroolka keena leh oo taxpayerka Somaliland haddaanaan kuwa labaad ama kuwa saddexaad ahayn. Dee maalintii aanu maamulku ka maqnaa meesha ee dee ciidanka iyo masaariifta laga bixin jiray dadka meesha ayay haydee lacag beer tamaandho uu leeyahay oo cashuuro anugu dad qaata ma nihin. Waxaanu nahay dad taxpayer oo dakhliga dalkan ka soo baxa intiisa ugu badan dadka bixiya ah, oo shirkado qaadlayaalaa jira, kuwo dawooyinaa jira, baanan baa jira, telefoonnaa jira, qaar batroolka keenaa jira, qaar bariiska keenaa jira, qaar xoolaha dhoofiyaa jira. Waxaasoo dhan marka laga yimaado Laascaanood gaar waa kastamka afraad. Inta aanu gaar u bixinay aanaan dad kala lahayn. Ujeeddadeedu ugu weyni waxay ahayd uun inuu ciidanka meeshaa jooga iyo dadkaa isku kiciyo, maadaama deegaankaas aan maamulku imika si taama uga wada dhaqaaqa ama dameelihii aynu Soomaaliya ka kala go'aynay dhibaatada ugu badan. Dhulbahante iyo Warsangelina maaha reer magan ah oo Faysal magan u ah. Dad Ingiriiska wixii la odhan jiray ee xorriyadda bixinayey markay haysteenna kula dagaalamayey bay ahayd. Maaha dad ooyo oo meelaha cawda oo dawarsada sida aaraareeda. Waxaa weeyaan dad gumaysigiina la dagaalamay oo dee ummaddu taqaano. Markii Ingiriisku xorriyadda bixinayeyna dadkii ugu badnaa Ingiriisku maamulada ama Gabiley, Boorama ha ahaato, lixdii degmo kolley inta badan iyagaa dadkii Ingiriiska kala wareegay ah. Dad baayac mushtarahoo dhulkan ku noolo way ahaayeen.
Waxaa kaloo uu xildhibaanku hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, sida uu hadalka u dhigay uu ku tilmaamay inuu la mid yahay hadalladii hore ugu weerari jiray madaxdii kala duwaneed ee Somaliland soo martay iyo sidoo kale qaar ka mida madaxda ka arrimiya dhulka Soomaalida.
Waxaan dhalayna wixii Muuse Biixi carruurtiisa iyo gabadhiisa la lahaa iyo wixii Riyaalo la lahaa iyo carruurtiisa iyo reerahoodii, wuxuu Siilaanyo ku lahaa iyo wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ku lahaa, dee waxaasun bay la mid yihiin. Markaa sabab uu marna dad ducufo ahoo xaal la siinaya nooga dhigo iyo dad sakaraada oo aan isaga mooye cid kalaba aqoon, waa aniga tii hore igala xumay. Waxaan leeyahay rag ay dowladihii hore saaxiib ahaayeenoo Garoowa joogay inay wada hadleen oo uu mishin fulinayo ah ciidankaa in lagu kiciyo iyo inuu dee madaxweynaha wuxuu ka qaadan jiray waayey. Waa arrin siyaasadeed oo khatara. Markaa salaadiinta iyo dadka Somaliland ee sida adag uga hadlayna inaan u mahadnaqo oo raaligelintii ka guddoonno. Marka labaadna fidnadaa uu abuuray inaanay ahayn mid qarax karoonaha inahayo wax xun in nagu dhex tuuro. Fayrus buu siday ninku.
Ugu dambeyn waxa uu xildhibaanku baaq u diray bulshada uu ka soo jeedo, islamarkaasina ugu baaqay inaanay waxba ka soo qaadin, sida uu hadalka u dhigay, hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan doonayaa dadka faraha badan ee Somalilandna inaanu sheego, war wixii uu dadka ku odhanayay wax ka duwan nama odhan weligiina. Annaga xasarad mooyaane dee xafiisu haysto oo wax ku xidhnaayeenna garan mayno, xaalmarinna kama rabno. Suldaankii xaalka bixiyey iyo dadka xaalka bixiyeybu intuu macawii soo gashaday wixii ay ka hadlay qarribay waan ku filannahay. Baashana nin ku tegaya hadal Faysal yidhi ma aha, waa caadaysti. Waxaan leeyahay dadka gobolladaa joogana isdejiya. Daaroodnimadana kama baqayno, waanu ku faanaa. De isagay wada shaqaysan jireen oo iminka kuwa jooga malaa wixiina bixisiin jiraa laga jaray. Madaxweynahan uu soo jeedinaynaa, waar hadduu wax ka gooyey inuu wixii siiyo dadweynaha reer Laascaanoodna. Waxaan leeyahay jawaabtiisa ha badine, Somaliland baa u jawaabtee, ka nasta oo yaydin dhibin.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.